Marka gartaan sida Ilaahay nagu ogyahay baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan garyaqaan horta waa reer miyi, reer baadiyo isaga ku dhamaatay. Wuxuu reer baadiyo ku yahay inay sheegayaa. Aroos baa la tagay. Horta wixii la isku hayo iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Garyaqaan iyo Bilaal hadday is hayaan, garyaqaan arooska ma dhiganin, walaashiisna ma lahayn. Arooska sayga walaashiis baa lahayd. Horta arooska sida ninkan Bilaal looga casumay baa lagugu casumay oo inaad ku ixtiraamtid dadka arooska lahaabay ahayd. Reerbaadinimo taas waxaa kuga ah inaad qof halkaa kula jaqajaqadaysid.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin buu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Garyaqaan iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi maxaa kala qabsaday. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaasi ku saabsan, cidda galdaran iyo dagaalkooda waxa uu ka salaysan yahay, inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii seetaa booqshaada kugu wareyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Garyaqaan iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi ayaa aroos isku arkay, ayadoona arooskaas la sheegay Garyaqaan in la guursanayay gabar ay waxay isku yihiin Garyaqaan in la guursanayay, arooskaasina uu ahaa aroos Habargidir ah sida la sheegayba. Laakiin Bilaal Bulshaawi ayaa lagu digtay sida la sheegay arooskaasi, asigoona cuntadii gacanta u wada la sheegay in lagala baxay kataa oo laga bixiyey gacanta oo bannaanka loo saaray. Bal maxaa ka jira arrintaasi? Bal marka hore la dhammayso muuqaalkan, adigu saraa'iga ay qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Nin baan isku aragnay meeshii. Ninkaa idinkaa laydinka rabaa inaad keentiin. Ninkii markaan is aragnay oo meeshii arkay oo khudbadeydii iyo microfonka u ark, waaba masayraba no. Microfonka ani maxaa laigu dhiibi waayo kulaha? War sheekow, adiga maba lagu wicini, see camal adiga meesha waxba lagugu soo geliyey, soo galno, adiga iska soo galaa lagugu soo geliyey, maxaad maxanaaqay? Adiga maba lagaa wicin meeshe, adiga dadba funaanad jeexjeexan wata, arooska naga ceebayda, kaamarada xitaa kuma qabanayn. Midda kale, micnihii meesha lagama rabin, meesha waxaa la duubayay, ma ogtahay? Meeshan qof oo mataqaanaa dhalinyarada. Midda kale, rikaataaba lagu haystaaba. Qaar waxaan arkale raalli ahaa, xaa laga raalli gelinaa macnaha? Berri, berri, berri haddaan kuu wacay ii tahay, berri markaan xildhibaankayga, xildhibaan hebel markuu noo wacaayo, waan kaa reebaa dadka aa laleeyahy. Dhalinyarada xoogaaba lagu haystaaba. Waryaada, caadi iska dhigano. Aniga meeshan microphone uma farabaxsi ahaynba wallaahi. Dhalintu ayagaa ii wacaba, dadku iyagaa mataqaa microphone iyo anigu meeshaana maqaayadaanan haystaa, microphone maba danayaba. Marka dadkaa ayagaa ahay aniga ila challenge garaynaya, anigu challenge kulama jiro, walaalayaal.
Marka gartaan sida Ilaahay nagu ogyahay baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan garyaqaan horta waa reer miyi, reer baadiyo isaga ku dhamaatay. Wuxuu reer baadiyo ku yahay inay sheegayaa. Aroos baa la tagay. Horta wixii la isku hayo iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Garyaqaan iyo Bilaal hadday is hayaan, garyaqaan arooska ma dhiganin, walaashiisna ma lahayn. Arooska sayga walaashiis baa lahayd. Horta arooska sida ninkan Bilaal looga casumay baa lagugu casumay oo inaad ku ixtiraamtid dadka arooska lahaabay ahayd. Reebaadinimo taas waxaa kuga ah inaad qof halkaa kula jaqajaqadaysid, reebaadinimay kuga ahayd. Misna aroos reera dhigteen oo aroos aroosaya, arooska waa loo duceeyaa, lagama daba hadlo. Inaan live inta kasoo furatay aad dad ku dhaga hadashid adoo nin weynana qalad bay kuga ahayd, sababtoo ah wixii laydinka casumay goob la isku dagaalayo, meel meel lagu qaadanayo garyaqaan maysan ahayn. Meel dad ku aroosayaan oo duca u baahan bay ahayd, meel eray iyo hadal iyo qaylo u baahnayd mayna ahayn. Inaa inta live soo furatay wiilkii ku dhaga hashidna khalad bay kuga ahayd. Hadduu Bilaal arooska yimaadana, Bilaal waa wiil dhalinyara, adigu maada casumana, nin baa casuntay, ninkuu casuntay buna u imaaday. Haddii xitaa aan hadalka loo dhiibin oo dee noqotay in hadalka dhalinyarada dhan adiga lagugu ixtiraamo, lagu dhaha adaa oday niyo nin, maadaama nin xogaya dhalinyarada ka yara weyn tahay, adigu hadal lagugu ixtiraamay, inaa u aragtay in adiga qabyaalad ahaan laguu siiyo hadalka, ama adiga hadalka meesha yaa ku casuntay iyo dhar wasakh luu qabay iyo inaa ku tiraahdo, wallaahi bilaatula, khalad iyo gaf bay kugu tahay. Arrinkaasna waa inaa raaligelin ka bixisaa. Bilaal waa lagu khaldamay. Bilaal haddii arooska laga casuntay uu imaaday, in saa loola dhaqmo oo la aflagaadeeyey inta live loo soo galo, dhaqan xumay ku ahayd ninkaas. Sayga walaalkiis, sayga de asagu inkastoo de waxaan qofka uu ku hadlayo uuna ka waxaysan, laakiin sayga xataa waad u gaftay oo wiilkaasi asaga waa isku dirtay, because asagaa wiilkaa casuntay. Saygana mid baan leeyahay, raaligelinta waa inuu garyaqaan aad ka keentaa, ilaa adaa meesha keenay. Wiilka waa inuu ka raaligeliya wuxuu ku sameeyey. Khalad waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay. Anigu garta si xalaala u qaadaya, ninkaas waa lagu khaldamay. Aroos baa laga casumay, wuu imaaday, in la jaa-ifeeyo, la caayo, inta live loo soo fadhiisto, khalad bay ku ahayd. Hadalkaas hadda uu soo qoray xataa hadal weyn oo gafa ma ahan. Marka meeshaas anu waxaan u arkaa, marka gartaan sida Ilaahay nagu ogyahay baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan garyaqaan horta waa reer miyi.
Reer baadiyo isaga ku dhamaatay. Wuxuu reer baadiyo ku yahay inii sheegayaa. Aroos baa la tagay. Horta wixii la isku hayo iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Garyaqaan iyo Bilaal hadday is hayaan, garyaqaan arooska ma dhiganin, walaashiisna ma lahayn. Arooska sayga walaashiis baa lahayd. Horta arooska sida ninkan Bilaal looga casumay baa lagugu casumay oo inaad ku ixtiraamtid dadka arooska lahaabay ahayd. Reebaadinimo taas waxaa kuga ah inaad qof halkaa kula jaqajaqadaysid, reebaadinimay kuga ahayd. Misna aroos reera dhigteen oo aroos aroosaya, arooska waa loo duceeyaa, lagama daba hadlo. Inaan live inta kasoo furatay aad dad ku dhaga hadashid adoo nin weynana qalad bay kuga ahayd, sababtoo ah wixii laydinka casumay goob la isku dagaalayo, meel meel lagu qaadanayo garyaqaan maysan ahayn. Meel dad ku aroosayaan oo duca u baahan bay ahayd. Meel eray iyo hadal iyo qaylo u baahnayd mayna ahayn. Inaa inta live soo furatay wiilkii ku dhagahashidna khalad bay kuga ahayd. Hadduu Bilaal arooska yimaadana, Bilaal waa wiil dhalinyara, adigu maada casumana, nin baa casuntay. Ninkuu casuntay buna u imaaday. Haddii xitaa aan hadalka loo dhiibin oo dee noqotay in hadalka dhalinyarada dhan adiga lagugu ixtiraamo, lagu dhaha adaa oday niyo nin, maadaama nin xogaya dhalinyarada ka yara weyn tahay, adigu hadal lagugu ixtiraamay, inaa u aragtay in adiga qabyaalad ahaan laguu siiyo hadalka, ama adiga hadalka meesha yaa ku casuntay iyo dhar wasakh luu qabay iyo inaa ku tiraahdo, wallaahi bilaatula khalad iyo gaf bay kugu tahay. Arrinkaasna waa inaa raaligelin ka bixisaa. Bilaal waa lagu khaldamay. Bilaal haddii arooska laga casuntay uu imaaday, in saa loola dhaqmo oo la aflagaadeeyey inta live loo soo galo, dhaqan xumay ku ahayd ninkaas. Sayga walaalkiis, sayga de asagu inkastoo de waxaan qofka uu ku hadlayo uuna ka waxaysan, laakiin sayga xataa waad u gaftay oo wiilkaasi asaga waa isku dirtay, because asagaa wiilkaa casuntay. Saygana mid baan leeyahay: raaligelinta waa inuu garyaqaan aad ka keentaa, ilaa adaa meesha keenay. Wiilka waa inuu ka raaligeliya wuxuu ku sameeyey khalad. Waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay. Anigu garta si xalaala u qaadaya. Ninkaas waa lagu khaldamay. Aroos baa laga casumay, wuu imaaday, in la jaa-ifeeyo, la caayo, inta live loo soo fadhiisto khalad bay ku ahayd. Hadalkaas hadda uu soo qoray xataa hadal weyn oo gafa ma ahan. Marka meeshaas anu waxaan u arkaa, marka gartaan sida Ilaahay nagu ogyahay baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan garyaqaan horta waa reer miyi, reer baadiyo isaga ku dhamaatay. Wuxuu reer baadiyo ku yahay inii sheegayaa. Aroos baa la tagay. Horta wixii la isku hayo iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Garyaqaan iyo Bilaal hadday is hayaan, garyaqaan arooska ma dhiganin, walaashiisna ma lahayn. Arooska sayga walaashiis baa lahayd. Horta arooska sida ninkan Bilaal looga casumay baa lagugu casumay oo inaad ku ixtiraamtid dadka arooska lahaabay ahayd. Reebaadinimo taas waxaa kuga ah inaad qof halkaa kula jaqajaqadaysid, reebaadinimay kuga ahayd. Misna aroos reera dhigteen oo aroos aroosaya, arooska waa loo duceeyaa, lagama daba hadlo. Inaan live inta kasoo furatay aad dad ku dhaga hadashid adoo nin weynana qalad bay kuga ahayd, sababtoo ah wixii laydinka casumay goob la isku dagaalayo, meel meel lagu qaadanayo garyaqaan maysan ahayn. Meel dad ku aroosayaan oo duca u baahan bay ahayd. Meel eray iyo hadal iyo qaylo u baahnayd mayna ahayn. Inaa inta live soo furatay wiilkii ku dhagahashidna khalad bay kuga ahayd. Hadduu Bilaal arooska yimaadana, Bilaal waa wiil dhalinyara, adigu maada casumana, nin baa casuntay. Ninkuu casuntay buna u imaaday. Haddii xitaa aan hadalka loo dhiibin oo dee noqotay in hadalka dhalinyarada dhan adiga lagugu ixtiraamo, lagu dhaha adaa oday niyo nin, maadaama nin xogaya dhalinyarada ka yara weyn tahay, adigu hadal lagugu ixtiraamay, inaa u aragtay in adiga qabyaalad ahaan laguu siiyo hadalka, ama adiga hadalka meesha yaa ku casuntay iyo dhar wasakh luu qabay iyo inaa ku tiraahdo, wallaahi bilaatula khalad iyo gaf bay kugu tahay. Arrinkaasna waa inaa raaligelin ka bixisaa. Bilaal waa lagu khaldamay. Bilaal haddii arooska laga casuntay uu imaaday, in saa loola dhaqmo oo la aflagaadeeyey inta live loo soo galo, dhaqan xumay ku ahayd ninkaas. Sayga walaalkiis, sayga de asagu inkastoo de waxaan qofka uu ku hadlayo uuna ka waxaysan, laakiin sayga xataa waad u gaftay oo wiilkaasi asaga waa isku dirtay, because asagaa wiilkaa casuntay. Saygana mid baan leeyahay: raaligelinta waa inuu garyaqaan aad ka keentaa, ilaa adaa meesha keenay. Wiilka waa inuu ka raaligeliya wuxuu ku sameeyey khalad. Waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay. Anigu garta si xalaala u qaadaya. Ninkaas waa lagu khaldamay. Aroos baa laga casumay, wuu imaaday, in la jaa-ifeeyo, la caayo, inta live loo soo fadhiisto khalad bay ku ahayd. Hadalkaas hadda uu soo qoray xataa hadal weyn oo gafa ma ahan. Marka meeshaas anu waxaan u arkaa, marka gartaan sida Ilaahay nagu ogyahay baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan garyaqaan horta waa reer miyi, reer baadiyo isaga ku dhamaatay. Wuxuu reer baadiyo ku yahay inii sheegayaa. Aroos baa la tagay. Horta wixii la isku hayo iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Garyaqaan iyo Bilaal hadday is hayaan, garyaqaan arooska ma dhiganin, walaashiisna ma lahayn. Arooska sayga walaashiis baa lahayd. Horta arooska sida ninkan Bilaal looga casumay baa lagugu casumay oo inaad ku ixtiraamtid dadka arooska lahaabay ahayd. Reebaadinimo taas waxaa kuga ah inaad qof halkaa kula jaqajaqadaysid, reebaadinimay kuga ahayd. Misna aroos reera dhigteen oo aroos aroosaya, arooska waa loo duceeyaa, lagama daba hadlo. Inaan live inta kasoo furatay aad dad ku dhaga hadashid adoo nin weynana qalad bay kuga ahayd, sababtoo ah wixii laydinka casumay goob la isku dagaalayo, meel meel lagu qaadanayo garyaqaan maysan ahayn. Meel dad ku aroosayaan oo duca u baahan bay ahayd. Meel eray iyo hadal iyo qaylo u baahnayd mayna ahayn. Inaa inta live soo furatay wiilkii ku dhagahashidna khalad bay kuga ahayd. Hadduu Bilaal arooska yimaadana, Bilaal waa wiil dhalinyara, adigu maada casumana, nin baa casuntay. Ninkuu casuntay buna u imaaday.
Haddii xitaa aan hadalka loo dhiibin oo dee noqotay in hadalka dhalinyarada dhan adiga lagugu ixtiraamo, lagu dhaha adaa oday niyo maadaama nin xoogaa dhalinyarada ka yara weyn tahay, adigu hadal lagugu ixtiraamay, inaa u aragtay in adiga qabyaalad ahaan laguu siiyo hadalka, ama adiga hadalka meesha yaa ku casuntay iyo dhar wasakh luu qabay iyo inaa ku tiraahdo, wallaahi bilaahi tola khalad iyo gaf bay kugu tahay. Arrinkaasna waa inaa raaligelin ka bixisaa. Bilaal waa lagu khaldamay. Bilaal haddii arooska laga casuntay oo uu imaaday.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.